Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Inkastoo qaarkood baryahanu ka taallo, laakiin waxaa hubaalah inay ahaayeen kuwa ugu fiicnaa Premier League 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan maanta soo qaadan doonaa warbixin ku saabsan ciyaartoogii ugu fiicnaa ee Premier League soo maray 10kii sane ugu dambeeyo, oo aanu idis sheegi doono 11kii nin ugu khatarta badnaa ee koox ahaan laga sameeyey ee Premier League ugu fiicnaa muddadii 10ka sane ugu dambeeyay ee Premier League aadka u shidnaayo, aadka loo hadalhayay, laga soo bilaabo agagaarkii 2010kii kasoo bilow, hadda waanu u socono 2020ka, yacni ugu yaraan muddo 10 sano ah raggii ugu fiicnaa Premier League baanu soo qaadan doonaayo. Maanta waxaad arki doontaa rag ayaad la yaabi doontaa, waxaad dhihi doontaa, "Waarma ninkan iyo ninkan iyo ninkan?" Waxaad ogaan doontaa dadka qaar aad isleedihiin hadda waa ka taalla oo galab galab waan isleedihiin, ogow waxay ahaayeen xilli lasoo dhaafay, waxay ahaayeen kuwii ugu khatarta badnaayo Premier League soo maray. Haddaba haddii aad channel ku cusubtahay, saaxiib, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay. Oh, England Premier League runtii waa horyaalka ugu shidan Yurub ayuu yahayo, aad iyo aad baa balays laysugu keenay. Ilma ma jiraan, waaweynka waa badan yihiin. Lix la sheegooya, lix koox ayaa la sheegaya, laba kalena faraq waa, ugu yaraan saddexna faraq waa. Lix ayaa ah kuwa ugu sareeya Ingiriiska, lixda sare baa lasu yiraahdaa. Marka lixdaas laga tagana waxaa jira dhowr kaloo faraq ah. Lixda sare ugu waaweyn ee ugu khatarta badan Ingiriisku: Liverpool, Arsenal, Manchester City, Man United, Chelsea iyo Tottenham. Waxaa lagu tiriyay inay lixda sare ugu fiican Premier League ama lixda koox ee weynka loo arkaa. In badan kuwa unbaa ku dagaalama horyaalka. Lixda marka laga tago waxaa jira faraq. Ha, lixda waxaa jira kuwa kale, waxaa jira ilmo kaweyn ah. Dadku ilmay maleeyaan, laakiin ilmo kaweyn waa micnaha. Anu waxaan irahdaa kuwaas waa ilmo kaweyn, ilma ma jiraan Premier League, ha ku sirmin. Hahay, ilma ma jiraan sanadkan Premier League sanadahanba. Ilmo waa kuwa Man City dabagediye isbuucan. Ilma ma jira sanadahan, ilmo sanadahan maba jiraanba. Marka waxa weeyaan lixda sare oo lagu daray ilmo kaloo faraq ah, ilmo kaweyn ayaa yidhahdaa yo ilmay dadka u maleeya, macnaha waa ku kabsoomayaan, yacni waa ku sirmayaan. Ha, waxay u maleynayaan ilmo yihiin. Yaa kuwa kaa mataqaanaa faraqa ah? Leicester soo qabo, Wolves oo baryahan ku cusub Ingiriiska laakiin durba u muuqata koox waqti dheer baryahan soo ciyaaraysay, Crystal Palace oo kale, Newcastle oo kale, Everton oo kale. Dad waxaa iska jira dhib badan ayaa jira oo Premier League iyana waxaa kuwa kaa waxaa faraq baa la yirahdaa, ilma kaweyn ayaa la yirahdaa, ilma kaweyn ilmaha loo malaynaya laakiin waa ku dabagedinayaan. Haddaba waxaan maanta ka sheekay doonaa, maadaama loo socdo sanadka 2020ka, ya bisha January ayaa lagu wadaa in la gaaro 2020 baan dhalan doonta. Waqtigii sidaa u socdaa ka war adduunkana intay noo intuu noo wada adduunka waan ka yaabanahay. Waqtigiiba bilihiiba waqti yar noqday, daqiiqada ku noqday, sanadkiina bila buu isu bedelay. Ka warar yaa 2020ka baan u soconaaba. Aar waa Ilaahay amarkii, waa Ilaah waa aakhiradeena noo hagaaji. Ilaahayo, wow, Ilaah waa aakhiradeena noo hagaaji. Adduunku waa lagu kala tegaya, ka war. Waa adduunku waxa weeyaan waqtigii wax sidaa buu noqday. Soomaalida waxay dhihi jirtay wax la tiriyo taagaaban, 2020kii baa la gaaray. Dadku waxay dhihi jireen ar koobka adduunka Qatar ka dhacay 2020ka kaas war ma dhawo. Hadda waa ka 2020ka haddii la joogo, maxaaba ka dhimanba? Hal sano baa la sugaya 2020 ciyaaro waa baasmayaan. Marka waa kaayo waxaan soo qaadan doonaa ciyaartooyga ugu fiicnaa Premier League soo maray 10kii sano ugu dambeeyay, maadaama loo socdo sanadka 2020ka. Waayahay, ciyaartooyga goolhayaha waxaan ka 11 nin baanu soo qaadan doonaa oo boos kala duwan ka kala ciyaari doona. Waxaanu ka dhigi doonaa kooxda sanadka, waxaanu ka dhigi doonaa kooxda 10kii sano ugu fiicnaa Premier League ayaan sida ugu dhawaaqi doonaa, xulan doonaa 10kii, waa 11kii ciyaartooy ugu fiicnaa baanu soo qaadan doonaa ee Premier League ugu fiicnaa muddadii 10ka sano ee lasoo dhaafay. Waayahay, ciyaartooyga ugu horeeya waa David De Gea. Ninka kan waa nin aada u halis badan. David waa mid kamid a goolhayayaasha ugu fiican caalamka, inkastoo muddooyinkan iska noqday master kugama. Kugama taqaana, waa lagu gama wala baryaha, macnaa waa ka dhalinaysaa, macnaa waa lagu gamaya, waa lagu gamaya. Inkastoo baryaha master kugama iska noqday asagana, inkastoo hadda baryahan xaalka siduu ka noqday mooyaane, asagu waa mid kamid a ciyaartooyga ugu fiicnaa ee Premier League soo maray 10kii sano ugu dambeeyay ugu fiicnaa buu kamid yahayo. Waxa uu ahaa goolhayo ugu fiicnaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waa ninka dhowr jeer kamid noqday, shan jeer kamid noqday kooxda sanadka ugu fiican Premier League. Waa ninka afar jeer loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Manchester United loo doortay weeyaan. Waa ninka lagu daray kooxda sanadka ee FIFA nin lagu daray weeyaan. David waa nin halis buu ahaa. Waa ninka waliba waa ninkii clean sheetka ugu fiicnaa Premier League ka sameeyay 2013dii markii Premier League ku guuleysanayeen, haddana shabaqiis wax badan buu ilaashtay David De Gea.
Ayaa ku garaacaya marka Petr Cech 10kii sana lasoo dhaafay ciyaartoogii. Inkastuu Cech ahaa legend weyn, haddase 2003dii isaga ahaa iyo meelaha 2008dii marka lasoo gaaray 2010eyey meelaha wixii ka dambeeyay Barik waxoogaa waa sii gaabinayay. Marka Digay baa loo arkaa inuu ahaa goolhayo ugu fiicnaa 10kii sana lasoo dhaafay Premier League. Difaaciyada waxaa soo geli doona Pablo Zabaleta. Waxa uu kamid ahaa raggii soo kiciyay Manchester City oo reer Abu Dhabi markay ay gateen Man City, raggii kooxda u jabhadeeyay buu kamid ahaa. Isagu xitaa hadda Argentinka, ninka Argentinka u dhashay, waa mid kamid ah ciyaartoogii 10kii sana lasoo dhaafay ugu fiicnaa weeyaan kooxdan Manchester City. Tan iyo markii kooxdan uu gatay Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan, wuxuu kamid ahaa dambeedyadii ugu fiicnaa Premier League. Weliba isagu dambeedka midig ayuu ka ciyaarayo. Weliba wuxuu kamid ahaa raggii City la qaaday 2012 labadii ciyaari Premier League ee waqti dambe Man City Kun Aguero gool u dhaliyay Man City. Zabaleta wuxuu kula guuleystay xitaa laba jeer horyaalka Premier League ka hor intaan uu aadin West Ham. Marka ninka la yiraahdo Zabaleta waxaa loo arkaa inuu buuxin karayo kooxda ugu fiicnaa Premier League soo maray 10kii sano ugu dambeeyay. Marka waa la isku haysanin dambeedka midig in isagu loo xulayo. Difaaca dhexe waxaa loo qaadanayaa Captain Kompany. Macquul la iskuma hayo inuu Captain Kompany uu yahay mid kamid ah difaacyada ugu fiicnaa Premier League soo maray 10kii sano ugu dambeeyay. Kabtanka sanadkii ugu dambeeyay Man City isagoo koobka la qaaday buu ka tagayo, waa kay hadda Man City u dhibaatoonaysa la'aantii. Waa ninka Man City la qaaday afar horyaal muddada 10ka sano ah. Ya afar horyaal waa ninka la qaaday oo weliba saddex tababaro oo kala duwan la qaaday. Waa ninka dhowr jeer lagu daray kooxda sanadka ugu fiican Ingiriiska lagu daray weeyaan. Weliba markuu guuleystay xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League abaalmarintiisa. Mar Kompany oo kale waa mid kamid ah difaacyada ugu fiicnaa Premier League soo maray. Boos isagaa iska xureystay, booskiisa waxaa ka garab ciyaari doona Virgil van Dijk. Waa ninku hadda adduunku waalaya, waa ninka loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Yurub, waa ninka Liverpool ka dhigay wax aan la taaban karin oo goolkeeda xataa loo dhawaan karin. Van Dijk wuxuu ka garab ciyaari doonaa ninka lagu magacaabo Vincent Kompany, waxaana lagu tirinayaa inuu yahay isagu Southampton buu usoo ciyaaraya, laakiin waqtigiisa ugu fiican Liverpool buu ku qaadanaya. Marka Van Dijk waxaa loo arkaa inuu buuxin karo kooxda sanadka, waan raahday kooxda 10kii sana ugu dambeeyay Premier League waa lagu dari karayaayo, waa ninka aadka u wacdareynaya. Marka Van Dijk wuxuu ku soo baxay Liverpool, ninka hadda sanadkii markii lixaad la qaaday ciyaaraha Champions League, waxaa la ogyahay wuxuu yahay. Sidaas daraadeed wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyga 10kii sana ugu dambeeyay ugu fiicnaa horyaalka Premier League. Oo marka Virgil van Dijk waa ninkii ugu horeeyay difaac tan iyo John Terry ku guuleysta xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League, xidiga sanadka oo in difaac la siiyaba. Cesar Azpilicueta ayaa isna lagu dari karaa liiska kan oo ah mid kamid isaguna ciyaartooyga ugu fiicnaa ee Premier League soo maray waqtiyadii ugu dambeeyay. Isagu xitaa mar baa loo coday inuu yahay xidiga sanadka ugu fiican Chelsea. Yaa hadda wuxuu ka garab ciyaaraa Frank Lampard oo kooxda Lampard uu tababaraha u yahay buu muhiim u yahay ninka reer Azpilicueta. Markuu Chelsea yimaaday, Faransiiska kaga yimaaday, ilaa hadda muhiim buu u yahay kooxdan. Sidoo kale liiska waxaa ku jira kooxda 10kii sana ugu dambeeyay Premier League ugu fiicnaa Yaya Toure. Wow, khadka dhexe marka la fiiriyo isagu waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiicnaa Premier League soo maray. Markuu Barca ka soo tagay Man City buu shiday, asagu sanado fiican buu Man City qurux badan la soo qaatay. Weliba waxa uu qayb ka ahaa raggii Manchester City la qaaday Premier League 2003 2004, isagoo xilli ciyaareedkaas uu dhaliyay isagoo qadaxa 20 gool. Marka ninka kan xitaa laba jeer baa lagu daray kooxda sanadka ugu fiican ee Premier League lagu darayo. Weliba asagu xitaa markuu Ingiriisku ka ciyaarayay dhowr jeer baa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee Africa. Marka xitaa Man City waxay u doorteen 2004 xidiga sanadka ugu fiican kooxdooda. Marka ninka oo kale Yaya Toure waxaa lagu darayaa ciyaartooyga ugu fiicnaa Premier League soo maray 10kii sano ugu dambeeyay. Liiskan sidoo kale waxaan la ilaabi karin N'Golo Kante oo ah ninka maanta meeshuu tago koobka ka fudud yahay. Hadduu Leicester joogo, Leicester baa Premier League u qaadaysa. Hadduu Chelsea joogo, Chelsea baa Premier League u qaadaysa. Hadduu Faransiiska u ciyaarayo, Faransiisku waa qaaday koobka adduunka. Halkuu Kante jiro ayay guushi jirtaa. Waa nin shaqo u diyaara, cunugaas gaaban shaqa lagu dilaa micnaha ahay. Ninka Leicester buu nagu waalay isagoo 5 milyan looga soo qaatay kooxda Kane, kadibna wuxuu ka sameeyay taariikh weyn horyaalka Premier League. Waxaa loo doortay 2007 xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League. Laba jeerna waxaa lagu daray kooxda sanadka ugu fiican ee Premier League lagu darayo, xitaa kooxda sanadka FIFA waa lagu darayo. Ninka kan waxaa loo arkaa mid kamid ah xidigihii khadka dhexe ugu fiicnaa soo maray shantii sano ugu dambeeyay. Waxaanu kamid yahay guud ahaan 10kii ciyaaryahan ee ugu fiicnaa, waa 11kii ciyaaryahan ugu fiicnaa Premier League muddada 10kii sano ugu dambeeyay Premier League. Waliba David Silva ayaa liiskan ku jira, waa jikatooro weyn, la isku haysanba inuu laacib yahay ma la isku haysto, inuu qabiir yahay la iskuma haysto, inuu legend City yahay la iskuma hayo. David Silva waxaa kusoo jabhadeeyay ninka.
La yiraahdo Roberto Mancini, Manuel Pellegrini iyo Pep Guardiola, dhammaantoodna wuu la shaqeeyo, koob buu la qaaday. Waa ninka lagu daray laba jeer kooxda sanadka ugu fiican ee Premier League. Waa ninka mar loo doortay xidiga ugu fiican City, welibana sanadkii ugu dambeeyay hadda City u ciyaarayo. Wuxuu ka mid yahay 10kii sano ugu dambeeyay xidigaha ugu fiicnaa Premier League. Raheem Sterling, inkastoo la iska cayo oo mararka qaar lagu tilmaamay inuu culays yahay, haddana ninka kan Sterling waa mid kamid ah ciyaartoyga ugu fiicnaa Premier League ayaa lagu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyay. Markuu Liverpool kasoo tagay, waxa uu durba nin khatar badan ka noqday kooxda Manchester City. Inkastoo xilligiisii Liverpool ay ku dhawaadeen Premier League, haddana way ku guuleysan waayeen horyaalkaayo. Kadib Man City uu yimaaday, waxa wixii markaa ka dambeeyana koob ayuu la qaadaya kooxdan. Pep Guardiola ayaana loo arkaa ninka ka dhiga wiilkan fit. Xitaa mar waxaa loo doortay daa'irka sanadka ugu fiican ee Premier League. Marka ninka kan waa nin aad u khatar badan oo Sterling wuxuu ku jiraa kooxda sanadka 10kii sano ugu dambeeyay Premier League ugu fiicnaa. Aguero baa liiska ku jira, waa ninkii naga yaabsaday 2012dii markii waqti dambe Man City QPR uu gool kaga dhaliyo. Waxaana waa horyaalkii ugu horeeyay ee lagu qaaday dhibcaan lagu qaadin oo farqi gool lagu qaaday buu ahaa Premier League. Aguero waa mid kamid ah legendidii soo maray horyaalka Premier League, oo waa ninka 20 gool iyo ka badan Man City u dhalinayay lix ka mid ah sideedii sano ee uu Man City la joogay. Koob ayuu la qaaday City, waxa uu yahay ninka ugu goolasha badan kooxda. Hazard ayaa liiska ku jira oo ah mid kamid ah sanad ciyaartooyga ugu fiicnaa soo maray Premier League. Inkastoo Madrid ku biiray, haddana la shaki Premier League wuxuu ka ahaa nin aad u khatar badan, oo weliba laba jeer ayuu ku guuleystay horyaalka Premier League, waqtiyadii Mourinho iyo waqtigii Antonio Conte. Afar jeerna wuxuu ka mid ahaa kooxda sanadka ugu fiican ee Premier League. Xitaa kooxda sanadka ayaa lagu daray 2 sano. Xitaa kooxda sanadka ugu fiican Yurub qayb buu ka noqdayo. Ninka waxaa loo codeeyay xataa 2005tii ciyaartooyga ugu fiican Premier League ee abaalmarinta PFA-ga. Marka ninka Belgiumkuna wuxuu ahaa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiicnaa ee Premier League soo maray. Marka waxaa la leeyahay 11kan ciyaartooy waa 11kii ciyaaryahan ugu fiicnaa Premier League muddada 10kii sano ugu dambeeyay, oo waa kaayo ciyaartooyga kanba maliisku kan u qaatay: David De Gea, Zabaleta, Kompany, Van Dijk iyo Azpilicueta, Silva, Kante iyo Toure qadka dhexe, weerarka Hazard, Aguero iyo Raheem Sterling. Inkastoo ay jiraan rag la xusi karo iyanu aad u fiicnaa waqtiyadii lasoo dhaafay Premier League, haddana 11ka nin baa meeshu qaatay oo ragga la xusi karo waxaa kamid ah Patrick Cech, Joe Hart, John Terry, Leighton Baines, Kyle Walker, David Luiz, Roy, maxaa la yidhahdaa, Patrice Evra, Rio Ferdinand, Nemanja Vidic ayana waxay ahaayeen kuwa iyana aad usoo fiicnaa. Fernandinho kale, De Bruyne oo kale, Michael Carrick oo kale, Fabregas oo kale, Gareth Bale oo kale, Harry Kane oo kale, Wayne Rooney oo kale, Van Persie oo kale, Luis Suarez oo kale, Mohamed Salah oo kale, Lukaku iyo Vardy oo kale. Ragga oo dhanna waxay rag kaloo fiicnaa Premier League soo maray, laakiin 11ka nin baa loo xushay. Laakiin dadtanu dad badan dood bay ka keeni karayaan baan malaynayaa. Miyaad ku raacsantay yihiin kooxdii ugu fiicneed Premier League soo maray 10kii sano u dambeeyay?